Sirtaada haweentaada ha u sheegin. Ta labaad, boqor ha la saaxiibin. Ta saddexaad, wiil aad meel ka soo heshay ha korin oo yidhi, macnaha wacal ha korin ayuu yidhi. Ta afraad, haddii aad guursato, caruur aad dhasho, gabdho aad dhasho, wiil doqon ah oo xoola haysta gabadhaada ha siino yidhi. Allahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka, alaaba aad ka daawataan kalana socotaan TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa had iyo jeer tafsiirka maahmaahyooyinka kala duwan ee Soomaalidu ay leedahay, dadkii horena ay bixiyeen, bulshada ay ka soo saareen, bulshadana ay ku laabanayso. Maahmaahdu waxa ay waa muraayad layska daawado, qof kastaaba uu iska arko. Haddii markaa aad isu aragto maahmaahdu inay ku khusayso, hadday wanaag ka sheekeynaysana wanaaggaas aa qaadato, hadday xumaan ka sheekeynaysana xumaanta aa iska dayso. Marka inta badan maahmaahda iyo murtida iyo waxaa laga soo qaataa, say u badan yihiinba, diinta Islaamka ayaa laga soo dhex saartaa, axaadiista Nebiga, aayadaha Qur-aanka ayaa laga soo dhex saaraa. Marka dadkii hore ee caqliga badnaa ayaana bixiyey. Marka waa cilmi waafi ah oo hadda mataqaanaa cid gaaro hadda aanay lahayn, waayo dadkii hore waxna ma qori karin, waxna ma akri karin, waxna ma aysan keydi jirin, laakiin waxay soo saari jireen murtida iyo maahmaahda iyo suugaanta iyagoon waxna qorin waxna akrinaynin. Marka ayay bulshada u gudbi jireen, bulshaduna iyadaa isu sii gudbi jirtay. Sidaas ayay nagu soo gaartay, sidaas ayaanu usii gudbinaynaa bulshada naga dambeysa insha Allah. Marka waa waana dhexalgal ah, waa hadal xikmad leh in laga faa'iideysto mudan, ka faa'iideysta insha Allah, dal iyo dabad meeshaad joogtaanba. Waxaan soo qaadanaynaa maahmaah la yidhaahdo "Dardaaran waalid waa la dugsadaa". Dardaaran waalid waa la dugsadaa, macnaha waalidku dardaaranka ilmihiisa markuu duqoobo kale ama weynaado wuu la dardaarmaa. Dardaarankiisuna inta badan wuxuu noqdaa dardaaran macquul ah oo dhaxalgala ayuu noqdaa. Waa marka Soomaalidu ay leedahay "Qowl waayeel waa qolof geed ka dhacday". Macnaha dadka waayeelka ah ama waalidka ah hadalka ay yidhaahdaan waa qolof geed ka soo dhacday ama caleen ka soo dhacday. Sidaa darteedna ku laaban mayso, maaragtay, geedkii ku laaban mayso. Waalidkuna markaas hadalka uu yidhaahdo hadal dhaxalgala oon loo laabanin waaye. Marka dardaaranka waalidku inta badan ma duugoobo, waxa weeye dhaxal buu reebaa. Waxaa mataqaa marka aad iyo aad ayaa maaragtay dadkii hore dardaaranka aad ba maratay ilmaha ula dardaarmi jireen. Nabiguna wuxuu yihi alayhi isalaatu wasalaam, xilli aad dhimanaysid ma ogid, 3 cisho ka badan, ya 3 cisho wax ka badan waa inaan dardaarankaaga aanu maarata ka maqnaan dadkaaga. Macnaha barkintaada ha kugu hoos jiro dardaarankaagu had iyo jeer. Magaalaa aaday, duuraa aaday, safaraa aaday, wax walbaa kugu dhici kara. Marka dardaarankaagu ha kugu jiro barkintaada hoosteeda. Dad badanoo waxaa jira aan dardaarmin oo iska dhinta oo hantidoodii waxoodii meelay jiraan aan la aqoon. Marka waa dhibaataday leedahay. Maahmaahda aan galabta soo qaadanayno oo dardaaranka waalidka ah waxaan ku eegeynaa waalid la dardaarmay caruurtiis mid kamid a. Wiilow dhalay oday, markaasuu yiri waa kula dardaarmaya, dhagahaaga soo do, halkan soo fadhiiso. Wuxuu yidhi shan walxaad, shan walxaad ayaan kaala dardaarmaya. Waa ta koowaad, wuxuu yidhi sirtaada haweentaada ha u sheegin. Ta labaad, boqor ha la saaxiibin. Ta saddexaad, wiil aad meel ka soo heshay ha korin oo yidhi, macnaha wacal ha korin ayuu yidhi. Ta afraad, haddii aad guursato, caruur aad dhasho, gabdho aad dhasho, wiil doqon ah oo xoola haysta gabadhaada ha siinuu yidhi. Wiil dirac ah oo aan xoola haysan hadduu gabar kaasoo doontana siiyuu yidhi. Waayuu yidhi aabe. Wiilkii reerow yeeshay, gabdhaa u dhashay, wiilow meel ka soo helay, waa uu koriyey, boqorow la saaxiibay. Intaas iyadoo isugu toosan tahay ayaa waxaa yimid gabdhihii waa qeen gaareen, mid doqonaha usoo doonto. Asaga wuxuu yidhi dardaarankii aabbaan tijaabinaya. Marka wiil doqonaha usoo doontay gabar, Oo geel badan haysta waa siiyey. Mid dirac ah usoo doontay oo aan xoola haysan, gabaruu siiyey, gabaruu siiyey. Wiilkii ou koriyey oo wacalka ahaa, boqorkii uu la saaxiibay ayuu ku wareejiyey oo yidhi: "Askartaada waardiyaha khaaska ah ha kaaga mid noqdo." Waayuu yidhi. Marka nafta iyo naagaha mooyaane inta kale oo dhan boqorka saaxiibay ka ahayeen. Sidaas markay ahayd, labadii wiil caruuraa loo dhalay. Marka carruur loo dhalay kabacdi ayaa ninku maalin maalmaha ka mid ah boqorka u tegey. Boqorka markuu u tegey ayuu wan boqorka u xiraa oo weynan badan uu soo furtay, isagoon la ogeyn ayuu soo furtay, waa soo kaxaystay. Meeshaas hadda aan sheegayo oo geedkaa ugu ooday, uu dhex geliyey, caws u dhigay. Kabacdina arigiisuu aaday, wanuu soo qabtay, waa bireeyey. Markuu bireeyey, gurigii uu keeno bireeyey, ayuu islaantiisa wuxuu ku yidhi: "Maanta shaydaan baa i qaaday, boqorka wan u xiraayaan soo furtay, marka haddana waa anqalay, noo shiil oo noo habee, qofnana hau sheegin." Waayahay tiri. Waa ka tegey, arigiisii oo iska aaday, wankii oo meelaha ka fiirinaya raba inuu caws guro oo boqorka ka soo xaday. Kabacdi boqorkii waa tabay wankii. Wuxuu yidhi dadweynihii la hadlay: "Qofkii keena raqdiis iyo ruuxdiis abaalmarin fiicanaan siinaya." Markaasaa magaalada lagu yaacay oo dadka qaar baadiyaha u yaaceen. Islaan marka magaalada ka timid ayaa waxay u timid islaantii ninka odaga. Si tiri: "Bal fariiso, bal haye, maanta wan weyn oo baruur ayaad qalanaysaa." Markaasay tiri: "Naas iska aamusay," tiri, "wax ma ogide. Haye, wankan odaga anaga boqorka ka soo xaday, haye, sidaa darteedna dee waa noo kalaan kale," yiri. Waa gartay, aniga horta madaxa xanuunaya, haye, hargaba haye, haye, madaxa le igu caaway bis, haddaa wax kale igu dari karta adiga le waay, madaxa waa ku siinaa, xaabab kalena waa kugu darayaa. Wixii isugu dartay nabaday. Markaasii ka daba orday, waxay tiri: "Heblaayoy, isma anaa arag, isma anaa arag, ha isheegin." Markaasay tiri: "Haye abaayo." Iyadana waxay leedahay yes ay leedahay, maanta waaba ii gashayba. Say usoo ordaysay boqorkii u timid. Markaasay tiri: "Waa kanaa madaxii wankii, waa kanaa." Oo yaa qaaday? Ninka saaxiibka ah hebel ah ayaa ku tegey, iyadoo markaas la qalay oo hilibkiisi la waxaanaya u tegey. Masaas ahaa, bis abaalmarintaada qaado. Abaalmarinay kasoo qaadatay, run ahaa beenaha ma taqaano. Kabacdi boqorkii wuxuu sameeyey niman ciidana usoo diray ninkii. Markaasuu yihi: "Hebel ha ii yimaado, doona u sheega inaan rabo." Markaasaa loo yimid, la boqorkaa ku raba. Markaasuu yidhi: "Anaa u imaanaya." Waa ka tageen. Saacado kabacdi haddana kuwo kalaa loo soo diray. Markaasuu yidhi: "Maqashaan iyo ayaan kala agaasimayaa, anaa imaanaya." Waa ka tageen. Markii saddexaadaa wiilkii uu soo koriyaa loo soo diray oo wacalka ahaa. Markaasuu intuu yimid: "War fiiri adiga, dadka maxaa haddii la kor ciidanka kuu yimaado maxaa u dhegeysanaysaa?" Yiri. "Boqorka ku yeeraay soo baxo," yiri. "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri: "Adiga wiilkaygaa tahaye, anaa imaanaya, orod soco." "War wiilkaaga ma aqaane, soco," yiri, "bax, ina mari." Waa waday. Marka markuu waday ayuu boqorkii u geeyey. Boqorkii is hor fadhiisteen. "Wankii maadaa ku tego?" Yiri. "Haa, anaa ku tegay," yiri. "Maxaa dhacay?" yiri. "Wankan sooma aadan ogeyn oo looma sheegin dadka inuu haddii la waayo inuu diyadiisa ay 100 halaad iyo baarqabkood ay tahay, ama qofka in la dilo ama wankii in la keeno, saddexdaas ayaa taala qodob." Markaasuu yidhi: "100 geel aan uma hayo," yidhi, "nafteydaan soo qadamayaa," yidhi, "wankaas waa ku tegay," yidhi. Markaasuu yidhi: "Wakti isii aan ilmaha lasoo dardaarmo," yidhi. "3 cashaan ku sii," yidhi. "Maya, waa igu yartahay, 10 casho qaado," yidhi. Waayo yidhi. Waa baxay, wankii u yimid, cawsu u guray, 2 beri 3 beri ku filan meeshaas ku xareeyey, ooda u dheereeyey, waa baxay. Kii wuxuu u tegey xoolaha badnaay oo gabadhiisa qabay. Markaasuu yidhi: "Adeer, bal waran fiican, waxaan idinkugu imid," yidhi, "baska aakhiraan saarano," yidhi, "aan fuulayaa," yidhi, "waa socdaa," yidhi, "aniga boqorka xoogaa isku dhacnay, dilaa laygu xukumay, Iyo 100 halaad oo maaragtay baarqabkood inaan keeno. Marka wuxuu yidhi, maca salaama, haddaa i weysaan, wabilaahi tawfiiq. Waa ka tegey. Wuxuu u tegey wiilkii dirac ahay u tegey, afar wiil ee u dhashay gabadhii. Markaasuu habeenkii la hoyday, adeer maxaa daraa yiri. Markaasuu yidhi, dilaa laygu xukumay yiri adeer, ama 100 halaad iyo baarqabkood inaan keeno ama la idilo, boqorkaan isku dhacnay, waa kaasaa. Markaasuu yidhi, muddo ma soo qaadatay? Markaasuu yidhi, 10 cisho. Markaasuu yidhi, waaya yiri, iska baxa. Odayga waa soo tegey, ilaan wanaa meel ugu xiran oo waardiye ka rabee. Wiilkii subax markuu waagu baryey oo gabadhii la hadlo yidhi, ilmahan ujeeda afarta haa wiil tolkoodan soo barayaa, soo bax. Markaasay ay raacda. Ceelkii markii la yimid oo xarag inta qaatay oo afartoodii ku xiray oo ceelka agtiisa meesha geela laga waraabinayo oo saa u legday kulligood. Markaasuu bahal tooreya lasoo baxay qof. Markaasuu yidhi, waryaa ii qabo, hebel ii qabo. Markaasuu yidhi, war waa maxay? Markaasuu yidhi, afartoodaba ina ka takhalusaan rabaa yidhi. Markaasaa lagu soo yaacay oo tolkii ku soo yaacay oo ninkii laga qabtay oo tooreydii laga qaaday oo la yidhi, maxaa dhacay? Awowgooda xalay ii yimid oo yidhi, oo 100 geelah diyo laga rabay, 100 geela lagu xukumay. Waxaan rabaa yidhi, maxaa wiilasha ka rabtaa la yidhi. Waxaan rabaa yidhi inaysan kodhow ku sheekayn awowgeen waxaa loo dilay geel intaasa, tiro intaas leeg, inaan ka hormariyaan rabaa yidhi. Warniga waa waalantay sugaa la yidhi. Afartan wiiloo boqolowga 100 halaad ahaa annagaa bixinaynaa la yidhi, xarigga laga furi maayo ilaa halkaas aan ka arko yidhi. Markaasaa la shashaneeyey oo la toban tobaneeyey oo la shanay tobaneeyey oo labaataneeyey oo lasu soo ururiyey, banaankaa loo saaray. 100kii halaad iyo baarabkoodii banaanka lagu soo soocay. Markaasaa laga furfuro xariggii. Gabadhii aa ku qaylaysa, war iga celiyaay, war iga celiyaay, ilmaha iga gowraca. Markaasa ahaa majeeda isla maalinimadiiba waa kaxeeyey. Maalin ka bacdina gurigii wuxuu keenay adeer ayuu keenay. Adeer aaway? Kumee waay kana iga tiri wr iga tiri. Markaasuu saa u tiriyey oo 100 halaad iyo baarqabkood majeeda. Kiina wuxuu keenay hal geela bis, hal geela oo iyadoona jiran oo cadho qabta ayuu keenay oo yidhi, bal intaan waxaa lagu hashaan waxaa lagu badiyo. Xaggee iska joogaan markaas majeedaa? Bis odaygii waa same wixii iisii fiiri wr iisii fiiri geela iisii fiiri. Meeshii uu tegey, wankii uu la baxay, waa xiriiriyey, gurigii boqorka u galay, waa u geeyey. Wuxuu yidhi, boqorow, wankaagii kan maya yidhi. Markaasuu yidhi, waa isagii, meeshan ka furan ku xirayaa yidhi. Meeshuu ku soo xiray. Markaasuu yidhi, may maqlaysaa? Haa. Ciisa bidiin, Muusa bidiin u yidhi. Maxaa kuu kalifo yidhi. Dardaaran aabbahay uu ii sheegay ayaan fulinayey ayuu yidhi, oo aan tijaabinayo yidhi. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, boqor ha la saaxiibin, saaxiibtinimada boqorka macnaha hadhow dhibaa ka dambayn doona. Saa ii gasha u jeedaa, nafta iyo naagaha bisaa noo dhex aan noo kala socnaa, inta kale ceyshu milixaan ahayn. Waxaana nin subaga kuu keena, nin caanaha kuu keena, nin hargaha keena, nin haddii la kuu ran yahay wax walba xoolaha kuu keena. Adigana haddee lacag iyo sonkor iyo raashin iyo waxaan kaa qaadan karo ayaan kaa qaadanayay, saasaan saaxiib ku ahayn yidhi. Saaxiibtinimadii halkaana ku dhammaato yidhi, maadaama aad dil ugu xukuntay ama 100 halaadoo geela. Wuxuu kaloo yidhi, wacal ha korin yidhi, canuga kula joogo yidhi, waa wacal meelaan ka soo helay yidhi, waa koriyo yidhi. Nimanka ii soo dirtay markay iga soo tageen, asagu jeega dharbaax ugu soo dhuftay yidhi qoriga baadkiis. Markaasuu yidhi, soco ee horqaba. Wuxuuna igala dardaarmay wacal ha korin uu yidhi, dhibaatadii koriinka aan koriyey tana ii keento yidhi. Wuxuu yidhi, sirtaada naag ha u sheegin yidhi. Arigaygaan wan ka soo qabto yidhi, waa qalay, asaan yidhi boqorka wankiisii aan soo xaday. Markaasaa islaan inta u timiday mataqaana ay qarashkaaga qaadatay, tiri waa kana boqorkii, inta madaxa qaadatay islaanteyda afashisho yidhi, haddaysa sheegi lahayn xataa layma arkeen. Wuxuu yidhi, wiil diraca gabadhaada ha u diidin yidhi, 100 halaad iyo baarqabkood ayuu soo ururiyey yidhi, inta afartiisii wiil ceelka geeyow midida saaro yidhi. Markaasaa laga qabto yidhi, awowgoodaa loo dilayaa yidhi, 100 halaad iyo baarqabkood kulli waa loo soo ururiyo yidhi, guriga hadda joogaano yidhi. Mujeedaa ninkaasna hal geela bis uu ii keeno yidhi, ma isu dhigmaano yidhi, waa maya. Sidaa darteed halkaas ha noogu kala dhammaato nabadey.
Mar dambe kuusoo noqon ma, waxna kuusoo doonan ma, anna ha iisoo doonan, waxna kuu keeni maayo. Canugaas soomaan haa, ha kula jiro. Sidaas ayaa odaygii oo isagiina ku badbaaday, hantidiisiina ay maarata ku badbaaday. Wiilkii diraca inta u yimid oo yidhi, "Aabe, gabadha iisoo rar, halkan iisoo deji," yiri. 100 kalaadii baarabkoodana adaa iskale, yiri. Aniga barnaamijan ka lahaa meesha, barnaamijkiina alxamdulilah waad ku guuleysatay, baaraka Allahu fiik. Maxaa laga fahmaya sheekada? Dulucda sheekada waxaa weeye sida odagaas dardaarankaas waayeelka ama waalidka in la qaato, sida uu yahana loo fuliyo oo aan la baalmarin. Hadduu khayr yahana khayraad ku arkaysaa, hadduu shar yahana oo wax xun asagaanba kugula dardaarmaynba. Sirtaadana naaga ha u sheegin, dirac wiil diraca gabadheeda ha u diidin, mid doqonana ha siinin, boqor ha la saaxiibin. Boqor hadda meelaha boqor, madaxweyne oo kale, nin xildhibaan oo kale, wasiir oo kale ha la saaxiibin, dhibaa kaaga imaanayo. Waa meeshii boqorkay taagan yihiin. Sirtaadana islaantaada ha u sheegin. Kuwa loo sheegaa waa jiraan, laakiin no more, ma badna. Marka dulucda sheekada intaas ayaanu ka fahmaynaa, oo in aad tadbiiqdaan, dhegeysataan, haddii Ilaah kuu roon yahay aad ku cibro qaadataan insha Allah. Guud ahaana barnaamijkeenii oo habeenka Isniinta ah inta badan markuu baxayo soo gala, halkaas haynoo joogo sheekadan ama maahmaahdan. Mid lamid a intaan ku kulmi doono, oo anigoo Tima Caddaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.